Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weligaada inta garoon keligaada ku ciyaartay kadibna ma dabaaldegtay guushaada? Ma dhacday? Macquulse ma tahay? Caalamka ciyaarta say u socota horta waa sidaas. Waa qolo keligeeda garoonka ku ciyaaraysa, yacni ayadaa xukumaysa, ayadaa albitarihii ah, labada kooxood waa isla ayada, goolka ayada keligeeda dhalinaysa, ayadaana dabaaldegaysa. Maxaan ula jeedaa? Ka hor inta aanan idin sheegin xaleto videogii shaleto iyo kii xaleba labadaba YouTube kuu qabsaday. Maxaa waxaas macnaha ma banaan inaad soo bandhigto oo maxay Falastiiniyiinta dhibaatada haysata. Waa sida hadda ogow, Falastiiniyiinta dhibaatada haysata oo aad arkayseen intii la dilay YouTube oo diiday. Almuhim, dacwo kadib waa la jarjaray videogii, waa laga saaray udub, markaasaa la ogolaaday. Ayib, marka haddii hal weji keli aan soo bandhigayno oo la ogol yahay, macnaha macaan say u yeelanaysaa bahasha. Kow, midda kale waxay tahay, weliba arrintan daliilkeeda weeyaane, waxaa shaqada laga ceeriyey wariyad Israa'iiliyeed ah oo ka shaqaysa channelka 12 ee weyn oo inta badan Aljaziira akhbaarta ay ka soo qaadato. Waxay Instagramkeeda kusoo qortay: "Bal waxaad iiga warantaan qoftaan say maxaabiis ku ahayd ama qoftaan say maxbuusad u ahayd." Qoftee laga hadlayaa? Waa gabadhan aad taqaanaan, aada caan ku ahayd, ayadoo mooto lagu wado waagii Qaza la gelinayay. Marka sawirkan ay soo qaadatay, sawirkan oo ay ku hadlayso telefon Netanyahu ay kula hadlayso, waxaa ka muuqda cijiyaheeda in ay habaysan yihiin. Haddii waa qoftii lasoo furtay. Waxaa sunniyaheeda, ilan dumarka sunniyaha way hagaystaan oo yani makeup adduun howsha dumarka adinka dumarka naga yaqaana, adinka yaqaana, rag iyo dumar meesha daawadee. Almuhim, dumar oo hawshin adinkaa yaqaana. Marka waxay tiri sunniyaheeda waxay ka qurux badan yihiin siday u habaysan yihiin sunniyahaygay tiri. Kow, labo, farxadda ka muuqata, dhoola caddeynta, qosolka, macnaa qoftaana maxbuusad ahayd oo dhibaato ku jirtay kama muuqato. Teeda kale, timaheeda say u haagsatay, see macnaha sunniyaheeda u haagsatay, cijiyahan yaa u sameeyey, say wax u jiraan? Su-aashaas bisi soo qortay. Maxaa dhacay shaleto? Waa laga saaray telefishinka 12aad ee Israa'iil, waa la celiyey. Yani marka caalamka waxaasaa ka socda. Keliya waxaad ka hadli kartaa waxaan iyo waxaan. Waxaan kale haddaad ka hadasho, yaa weylak, videogaadaan saaraynaa, waaba haddaan kuu naxariisano. Haddii kale channelkaadaan xiraynaa, haddii kale shaqadaan kaa cerinaynaa, sida gabadhan ku dhacdo kale. Marka almuhim, adinkoo arrintaa guud ahaan og oo aan raba inaan idin ogeysiiyo, ilan hadda kahorna weeraro noocaas iyo ka duwan iyo ka badan ayaa nagu soo qaaday. Marka ogaada, marka qaarkiisa markaan dhahna marka yani videogan sidaan weeyaan soo dhaweysa iyo ama ma soo bandhigi karna iyo, ogaada garoonka hal qolo keliya loo ogol yahay. Marka waan afeefanaya, waxaan ka afeefanayaa garoonka waxaa loo ogol yahay inay hal qolo keliya ku ciyaarto. Waa sida, qolo kale looma ogola. Yacni war annaga waxaan soo bandhigaynaa warka. Markaan warka soo bandhigayno, sida sharcigooda uu yahay weeyaane, qoladan warkooda arag, kuwana arag, adiga maskax iyo caqliga Alle ku siiyey. Marka adiga tafaftiro sidaa doontan u qaado. Ujeedadan waa saas, waana sida ay ayaga inta badan dhahaan. Sidii aan sameynaan raacnaa. Haddana waxaa leeyahay ma qoladaasaa soo bandhigtay sawiradaasi mujidan haa. Yacni hadda marka arrintii way fashilantay. Waa kana fashilkii dhacay, waa kana ila daawada. Qaramada Madow waxay taagan tahay afar qof, waa sidaa ogow, afar qof in dartooda loo dilo 200, ciyaar saxa ma ahan. Gamekaasi, arrintaasi sax ma ahan, waa fashil, guul laguma tilmaami karo. Waxaa lagu tilmaami karaa taariikh xun ayaa lagu tilmaami karaa. Bal caruur iyo dumar ayaa ugu badnaa waxa dhintay. Qaramada Madow dhehaysa, ogow, waa naagta inta badan u qaabilsan Falastiiniyiinta iyo hoolahooda iyo arrimahooda, oo aan hadda ka horan aan ka hadalnay sida Falastiiniyiinta ay u garab istaagtay gabadhan. Cid u garab istaagtay ma jirto marka laga hadlayo saaxadda caalamka. Yacni saaxo walba, Qaramada Midoobay ha ahaato, looyaro dhinacda ha ahaato, maxay waraysyada meelahaas dhan ayaa taagan. Arrinta Falastiin ay u qaabilsan tahay, way difaacdaa, way ka hadashaa. Almuhim, hadalkaanay soo saartay. Weliba waxay leedahay afartaa qof in lagu bedesho 200 oo qof oo ruux oo carruur iyo dumar ay ku jiraan, waxaa ka qayb qaatay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kaashanaya, waa sida hadda ogow, oo kaashanaya ciidamo ajnabi ah, weliba ku xadgudbay inay isticmaaleen gawaari gargaar lagu talagalay iyo meel lagu tilmaamay meel gargaar iyo ibni aadamimo iyo wixii la midka ah. Fashil ma tahay mise ma ah? Marka ciyaartan si walba la isugu dayo in halkan, maxaan ku dhahay, yani keliya laga hadlo oo kuwan keliya lasoo bandhigo oo kuwan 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 la dhaho, macquul ma ah, ma noqon kartaba.
Maxaa yeelay dhadhan maba yeelanaysaba. Tusaale ahaan, maalan arrinta intaan ku jirno aanan ka bixin, shaleto markii xaaladda ay dhacday lasoo furtay 40 qof, Israa'iil hal qofaa ka dhintay. Ma iska dhintay? Waa maya, waa la dilay, ayagaa khiranaya. Bal BBC da arrintaas sheegaysa in laga dilay Israa'iil. BBC maahan, Israa'iil ba khirata, cafwan, oo Netanyahu afkiisu ka sheegay, Daniel Hagari afkiisu ka sheegay. So sida maahan. Marka ka waran haddaan dhahno macnaha Israa'iil waa ay yani soo furteen, wax kama dhiman, wax kama dhaawacan, sida mararka qaarkiis ay rabaan, waa sidaas? Macquul maaha, ma soconayso. Almuhim, siday ahaataba, akhbaartaasi fashilay ku dhammaatay, qarmadoodana soo afjartay in ciidamo wada jir ah oo ay ka qayb qaateen fadeexadii ugu weyneedna ay tahay arrinta dhacday in ciidamadii shuruucda caalamkan ilaalinaynaa, adduunka kala dambeyntiisa, ambalaasyada iyo gawaarida gargaarka iyo gawaarida noocaas ah iyo isbitaalada looma isticmaali karo howlo military. Arrintaas waa dembi dagaal. Isbitaalada mathalan Gaza, tusaale ahaan isbitaalada ii sheeg, Ashifa, Kamaal Cadwaan, tiri way badan yihiine, way Israa'iil u weeraraysay? Maxay u banaysanaysay? Maxay ku doodaysay? Maxay xataa u gaartay looyaro aan Israa'iiliyiin ahayn oo reer galbeed ah inay u difaacaan? Maxaa yeele meelahaasi ay leeyihiin oo Israa'iil ay ka dhaadhicisa macnaha waxaa loo isticmaalaa arrimo military. Sababtaas darteeda sharciga Qaramada waxaa ku jira haddii meeshan madaniga ah ama isbitaalka ah la hubiyo in military aan loo isticmaalayo, waxay noqonaysaa hadaf bannaan. Marka dembi dagaal ma ahan, caadi waa la baabi'in karaa, waa la dhamayn karaa, wixii la midka ah. Ayib, arrintaasa in badan lagu doodayo, soo maahan? Hadda see waxu jiraan sidaan maxay tahay marka? Macnaha in shaaxinaadkii gawaaridii sidaasay leedahay Qaramada Midoobey. Adiga hadalkayga ma ah, inta badan marka aan hadalkayga ma ah, waa la yidhi aan dhehaynana ogaada, waa isbaryeelid aan isbaryeelayno, warka aan soo qaadayno keliya aan rabno inaan adinka ogaataan. Marka Qaramada Midoobey ayaa arrintii sidaa taagan, fashilaad dhacay, waa kana waxaa la isticmaalay gawaaridii gargaarka. Hadda shalayta marka arrintaas soo warinaynay waxay ahayd hal qof iyo laba qof bisa ka hadlay, xataa idaacadaha waaweyn ma aynan ka hadlin, laakiin rag lagu kalsoon yahay profesoro ah ayaa soo wariyey, bal video ayay keeneen. So sidaa ma ahayn? Waa dadkii ugu horreeyey dabcan arrintaa ka hadlaan ahayn. Kadib maxaa dhacay? Telefishinadii waatay ka hadleen. Haddana waa taasa Qaramada wadaa taaganba, waxaa la isticmaalay gawaaridii gargaarka. Arrintan sharci ma tahay mise maaha? Haddaan kuu soo koobo marka, maxay kusoo biishubanaysaa? Waxay kusoo biishubanaysaa garoonkan hal qolo keliya ku ciyaari karta, waxa wixii kale soo raaca laa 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 laa, looma ogola. Imow ciyaarta nala soo gal, laakiin istaag, goolka istaag, markuu banooni kugu soo soco aragta ka leexo, dhac, hala dhaliyo, ka leexo, dhac, jiifo. Ma fahmaysaa? Baa saasay u socotaa. Cajiib. Marka ka waran qoftan ma xirneed? Waa su-aal wariyad Israa'iiliyad ah ay kusoo bandhigtay Instagramkeeda, sawirkaasay soo gelisay. Okay, bal waxaad u fiirinaysaa haddana ninkii aad aragteen xooggiisa, inkastoo sawirkiisa halkan kuma hayo miya? Okay, almuhim videogii hore ayaan ku sheegnay ninkan xooggiisa iyo nimcada ka muuqata, bal u fiirsada. Ayadii waa tanaa. Ninkan kale fiiriya, odaygan asana fiiriya, ninkana fiiriya. Almuhim caalamka wuu soo indha furaaya, indhaha ayaa dabcan caalamka u furmaaya. Macnaa waxaa lala yaaban yahay 200 qof say ku dhacaysaa in afar qof macnaha dartooda loo laayo laguna tilmaamo guul. Marka arrintaa waxay keentay sidan.
الشاشة أبو عبيدة يقول: العملية سوف تشكل خطرا كبيرا على أسرى العدو وسوف يكون لها أثر سلبي على ظروفهم وحياتهم. إذا هذا قد يؤثر
Hadalka ma fahanteen hal mar? Okay.
على الأسرى المتبقين بيد المقاومة. لكن أشير إلى خبر عاجل آخر.
Okay, hadalka dabcan uu ku dhacay soo maaha? Yani Abu Cubayda iyo Xamaas marka waxay leedahay hadda nimcadii iyo barwaaqadii ay maxaabiistan aan haysana ay ku jireen, xaaladan darteeda way u dhammaatay arrintii, saameyn ay ku yeelan doontaa oo ah hadda kadib marka noloshan iyo ilaan guryay dejiyeen. Ogow, meesha laga soo furtay ma ahan god iyo macnaha ma ahan tunnel iyo laa, waxa ay degan yihiin. Yaa xusuusta markii ugu horreysay ciidamo Israa'iil ah gaari ambulance intay soo galeen oo ay guri soo weerareen, nin maxbuusa oga jiray, kadibna inta dagaal uu ka dhacay ayagii adiga qalab laga reebtay oo ninkii maxbuuska ahna uu dhintay, dabcan adiga rasaaseynta uu ku dhintay, oo Xamaas soo bandhigaysa marka wixii dhacay iyo sida gurigaas dagaalka uu ka dhacay uu ahaa iyo wixii la midka. Marka aad fiiriso, bal ka war noloshaasi say kula tahay? Yani guryo waxay ku noolaayeen ama ay ku jiraan dabcan sofa uu yaallo oo halkaasi kursi cajiib oo halkaasi inta maxay oo inta kada, yacni guryo aad la yaabayso nimcada ay ku jiraan waad yaabaysa, sida dabcan videoda aad ka arkayseen. Siday ahaataba arrintii marka Abu Cubayda wuxuu leeyahay hadda kadib arrintaa way u dhammaanaysaa. Marka waxaa lagu fasiray labay dabcan noqonaysaa Imaa inay tunelada geliyaan kow, wa imaa in noloshooda la adkeeyo oo dabcan sidan hadda ay ku jiraan ama nimcadan ka muuqata la nusqaamiyo oo kale. Almuhim, siday ahaataba ayagaa yaqaan waxay ula jeedaan, laakiin u badi xagga amniga, xagga meesha ay ku nool yihiin ee guryaha ah iyo wixii lamidka u badi. Arrintaa hal mar waxaan ku khatimaynaa Xuutiyiinta noo soo socda oo doomo ku gubay, maraakiib ku gubay badda, khaasatan holcaaya.
A dramatic rescue, and she's free again.
Waa gabadhii.
25-year-old Noa Argamani, captured by Hamas on the 7th of October and taken to Gaza, is finally back in Israel.
Waa helicopter xilliga lasoo qaaday weeyaan. Waa BBC da videoga. Waa markii mootada ay saarneed waa tana.
She became one of the most well-known faces of this crisis. Her kidnapping recorded in the
Macnaha gabadhan waxay noqotay gabadh ugu caankasan mootada ayadoo saaran, oynaysa, i badbaadiya please kada ay dhehaysa. Waaba taasa maalintaas iyo maanta, maantay ka qurux badan tahay, maantay ka nimco iyo waxaa ka muuqata wixii la midka ah. Almuhim, sida ay wariyadana sheegtay, shaqadana looga celiyey. Okay, arrintaa markaan halka aga tagno, Xuutiyiinta hal maran aadna. Marka Xuutiyiinta maxay leeyihiin?
وردا على مجزرة مخيم النصيرات في قطاع غزة نفذت القوة الصاروخية عملية عسكرية استهدفت المدمرة الحربية البريطانية دايموند في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله.
Shalay dhibtii dhacday darteeda waxaan sameynay Howlgal.
ونفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عمليتين عسكريتين مشتركتين ضد سفينتين تابعات لشركات انتهكت قرار حظر الوصول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وهما سفينة نور درني وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله ما أدى إلى نشوب الحريق فيها، وسفينة MSC.
Almuhim, waxay saddexdoodaba yani jebiyeen qaraarkeeni ahaa inaan meeshan markab u socda dhinaca ee Israa'iil unan soo marin. Taas sababteeda gantaalaan ku ridnay dheheen, khaasatan ballistic ah. Kadibna labadaa doon way gubteen. Tii Ingiriiskana saameyn oo saariikhdii ay ku tuureen ayay ku yeeshay ayay leeyihiin, laakiin labadaasi mid waxay sheegeen inuu gubanaya ee holac badan oo jiro. Kolley waxaan u badinayaa video inay soo saari doonaan xilligay ahaata oo video soo saaraan, insha Allahu tacaala waan Ilahay idinkiisa idin wadaagi doonaa. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Kolley waad dareemaysaan marka xaalad siday tahay iyo garoonka inta qof ee loo ogolyahay keliya inay ku ciyaarto. Bal maxay idinla tahay arrintaasi? Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.